Xalay caweysinkii kooxda uu hogaamiye Korneyl Caare ayaa soo gashay degmada Ceelafweyn ee ku taala gobolka Sanaaga. Weerarkan xalay ka dhacay degmada Ceelafweyn oo aan khasaare dhimasho ka dhalanin kadib markii israsaasina dhex martay ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxdaasi. Wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ku sugan degmada Ceelafweyn ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen jabhadda Korneyl Caare ay soo gashay degmada Ceelafweyn, islamarkaana ay israsaasina dhex martay ciidamada qaranka Somaliland, balse wasiirku ma xusay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Weerarkan dee maaha horta weerarka ugu horreeyey oo soo qaado Caare marka la yidhaahdo, weliba saacadda la yidhaahdo nabaddii baa dhammaanaysa, si nabadda loogu carqalad geliyo. Yaantii horeba saasoo kale ahayd oo nabadday waqtigii nabadday ahayd markii Darar Weyne uu soo weerari jiray saanoo kale wax uga tuurtuuri jiray. Xalayna dee waa yimi, xoogay buu tuurtuuray muddo 10 daqiiqo meelahaasa, meelo gidaaraaba uu xabada ku dhufdhuftay. Dabeedna ciidankii qarankuna waa ugu yimi halkaas, waa la bacsaday, sidaasuu magaalada kaga baxay. Waxaana maantana waa tii oo kale, maraana markuu ogaado nabaddu inay dhowdahay, waa carqalad loo soo diro oo siyaasiya oo meel ka fogna laga soo amro oo ka timaada baan u malayna. Xukuumaddu iyadaa waajibaadkeeda ay tahay inay wax ka qabato, si dhaqsaana wax waa looga qabanayaa. Xalayba dee wixii ka saaray ciidamada ay ahaayeen, isaguna dee nin dagaal ujeeday maaha. Ninka intuu soo dusay intuu magaalada wax ku tuurtuuray waan joogaa baxsaday unbuu ahaa. Dee mas-uuliyadda dowladda weeye inay wax ka qabato taas. Waxaan u dirayaa nabadgelyadii loo fadhiyey boqolaalka sannadood, intaas labada sannadood iyo dheeraadka isdaba socotay oo culamo iyo wadaadba iskugu yimaadeen oo halka ugu dambaysay maraysa, inay gacantooda ku qabsadaan, inaanay dhegu taagin